Dunida aanu joogno maalin kasta waxyaabo waaweyn ayaa ka dhaco. Waxaa jiro qisooyin xanuun badan oo maskaxdaadu aysan qaadan karin oo lasoo taminayo caalamka. Jacaylku waxa uu ka mid yahay sheekooyinka ugu badan ee wax laga qoro adduunyada. Qaar ka mid ah waxaa ku hoos duugan qisooyin xanuun badan iyo dhacdooyin ay adag tahay in maskaxdu qofka ay qaadato. Sheekadan waxay ka hadlaysaa dhacdo xanuun badan oo ay ka soo bilaabatay magaalada Daafuur, kusoo dhammaatay waddanka Suudaan ee caasimadda magaalada Khartuum ee waddankaasi. Waxay kasoo bilaabatay saddex gabdhood oo walaalo ah oo wada dhashay iyo laba wiil oo walaalo ah. Shalma iyo Caaliya iyo Maamali waa saddex gabdhood oo walaalo ah oo reer Suudaan ah, waxayna qisadani la wadaagayaan Caadil iyo Andrew oo wada dhashay. Haddii uu Ilaahay fursad kuu siiyo hanti ama dad maamushid, awoodda gacantaadu ay ku soo jirto ama ay soo martay ama fursad kale oo nolosha xaggaasi ka timid, waxaa muhiim ah in dadka si fiican aad ula dhaqanto ama si wanaagsan, sababtoo ah dhacdooyinka qaar ah waxay dib ugu laaban karaan reerkaada iyo carruurtaada.
Saddexdii gabdhood ee walaalaha ahaa aabahood waxa uu ka tirsanaa dadka talada waddanka Suudaan haya. Saraakiisha ciidan ee loo diray dal gobolka Daafuur ee waddanka Suudaan ayuu aabahood ka mid ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday inuu yimid nin dacwo ah. Ninkaasi waxa uu ka dacwoonayay nin ay dhul isku haysteen. Ugu dambeyntii arrintoodii gacanka hadal ayay isku beddeshay. Ninkii oo sugayo xabsiga la dhiga, sababtoo ah taasi ay lagu macneeyey waxay tahay saraakiisha ciidan ay joogtay saldhiggaasi lacag laaluush ah ka qaateen ninkii kale ee lasoo eedeeyey. Xoogaa kadib waxaa saldhigga yimid haweeney taasi oo sheegaysa in ninkeedu ay xaqdaro lagu xiray, waxaana dalbatay in loo sii daayo. Saageyda waxaa hadal wanaagsan kalama aynan kulmin dadkii haystay xabsiga. Way ku qosleen wayna ku jejeeseen. Mid ka mid ah ayaa damciyey, "Waad qurux badan tahay, ka waran haddii aanu ninkaada aan ku sii dayno, adigana aad nala joogtid?" Aad bay u carootay, laakiinse aradaasi dhibaato ayay u sii horseeday, waxayna isku dayeen in ay ka tagto maadaama ay aragtay meeshaasi inay joogin dad mas-uuliyiin ah.